Ma laga yaabaa in dib loo ciyaaro kulankii Tottenham iyo Liverpool? Kulankii derbiga ee toddobaadkan ay wada ciyaareen kooxaha Liverpool iyo Tottenham ayaa waxaa hareeyay dood badan kadib goolkii Diaz, kaasoo ay diideen garsoorka VAR fadhiyey, markii dambena ay ku dhawaaqeen madaxda garsoorka England inuu ahaa gool sax ah, laakiin uu dhacay qalad bani-aadamnimo. Arrintaa kadib Klopp ayaa codsaday in kulanka dib loo soo celiyo, laakiin waa su-aal: ma jiraa taariikhda kulan la ciyaaray oo dib loo soo celiyey? Haa, oo waxaan kula wadaagi doonaa laba kulan oo horey u dhacay taariikhda in mar labaad la ciyaaro. Inkasta oo qaar ka mid ah garsoorayaasha horyaalka ay gafeen ilaa taariikhda Premier Leagueha oo dhan 31 sano, ma jira kulan dib loo ciyaaray sababtoo ah qalad garsoore dartii. Taasi si gaar ah uguma fiicna Klopp. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiro tartamo kale oo hordhac ah. Kulankii caanka ahaa ee wareegga shanaad ee FA Cup-ka ee dhexmaray Arsenal iyo Sheffield United sanadkii 1991-dii ayaa si caan ah dib loo wada ciyaaray, inkastoo aynan sabab u ahayn qalad garsoore. Arsenal iyo Sheffield United ayaa barbaro 1-1 ah ku kala baxay markii kubadda laga saaray Sheffield United ee Lom Morris si loo daaweeyo dhaawac soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, laakiin markii dambe Ray Parlour uu kubadda siiyey saaxiibkiisa Kanu si ugu soo laabto kubadda haysashada Baldes. Weeraryaanka reer Nigeria ayaa beddelkiisa laba jibaaray kubadda isagoo la ciyaaray saaxiibkiisa Mark, kaasoo shabaqa dhex dhigay kubadda si uu hogaanka ugu dhiiba Arsenal ciyaartoyda oo garoonka ku jirin. Balse ugu dambeyntii ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-1 barbaro garbasiman, waxayna ku dhammaatay 2-1 oo ay ku badaysay kooxda Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, tababarihii Arsenal Arsene Wenger ayaa u soo bandhigay Sheffield United ciyaar ku celis ah kadib seeriga ugu dambeeya ee garsoorka uu yeeriyo, taasoo Baldeska ay si farxad leh u aqbaleen. Arsenal ayaa ciyaarta ku celiska ah ku badisay isla goolkii ay ku milixday kooxda Sheffield United. Intaasi marka laga yimaado ahraanta kubadda cagta, waxaa jira tusaale kale oo munaasabadani ah waxay ahayd sabab qaldan garsoore. Dabayaaqadii 2006-dii, Everton kulan ay la ciyaartay kooxda Hereford United ee Spartan South Midlands League oo dib loo ciyaaray, Edward ayaa gool ka dambeeyey markii ay badiyeen. Waxa uu dhaliyey rigooro qaybtii dambe ee ciyaarta, laakiin garsooraha ayaa diiday gool kadib markii uu ku xadgudbay ciyaaryaanka Edward. Si kastaba ha ahaatee, sababtoo ah garsooraha waxay ahayd inuu si fudud u sameeyo laadkii xurta ahaa ee Hereford. Marka la eego tusaale ahaan, kooxdani waxa uu ka diiday penalty ama rigooro oo uu tuuray ciyaaryaanka ayaa uu dhahay si qaldan ayaa u tuurtay. Waxay ahayd inuu u soo celiyo ciyaaryaanka oo mar kale uu siiyo fursad, ciyaaryaankana kaar dignin uu siiyo, laakiin ma uusan sameynin garsooraha sidaasi, waxayna keentay in kooxdaasi laga badiyo. Laakiin madaxda horyaalka Spartan South Midlands ayaa markaasi amar ku bixiyey in dib loo ciyaaro kadib raacfaan guul ah oo ay la yimaadeen kooxda Edward, waxaana dhacday ciyaartaasi in dib loo ciyaaro. Waxay ahayd ciyaartii labaad ee taariikhda ee dib loo ciyaaro. Marka aan ka nimaano kulamadaasi Liverpool iyo Tottenham, ma laga yaabaa in dib loo ciyaaro kulanka Tottenham iyo Liverpool? Waa su-aal taagan. Isagoo ka hadlayo kahor kulanka Liverpool Europa League xalay ee ciyaartay, Klopp ayaa yidhi: "Codka waxa uu sii deynayaa qaladaadka go'aanka VAR, waxba kama bedelin. Waa qalad muuqda, waa in xal loo keeno taasi. Natiijadu waa inay noqotaa ku celis, laakiin malaha ma dhici doonto. Dooda ka dhanka ah taasi waxay noqon lahayd mid albaabka u furta. Waa waxaan horay loo arag. Waxaan bartay qalad iyo go'aan adag, laakiin wax nuucaani oo kale ah marnaba ma dhicin." Klopp waxa uu aaminsan yahay in kulankani dib loo ciyaari doonin. Isaga ayaana ku dhahay hadalkiisa: "Waxaan codsan lahaa in dib loo ciyaaro, laakiin waxaa ii muuqato inaan dib loo ciyaaraynin." Haddaba aragtidaada, haddii dib loo ciyaaro Liverpool miyay badin kartaa mise waa laga badin karaa?